بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Maadada tafsiirku oo Qur-aanka Kariimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la tafsiiraahi runtii wax sahlan ma ahan, wax cid kasta ku dhiiri kartaana ma ahan. Annagu markaan tafsiirkan akhrinayno, runtii nooc geesinimo ahi oo runtii axyaanan in laga kaaftamo ku fiicneed ayaa lala imaanayaa, sababtoo ah wuxuu tafsiirku calaaqa la leeyahay kalaamullahi wey. Waxaa la fasirayaa kalaamullaahi, Ilaahay muraadka uu ka leeyahay kelimaadka kan, ama Nebigu calayhi salaatu wasalaam kelimaadkii uu ku fasiray Qur-aankan Kariimka ahi iyo muraadka iyo ujeeddada uu ka lahaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam, ama saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee iyagu goobjoogga ahaa aayaadkan Qur-aanka markay soo degayeen, cidda ay ku soo degatay, sababta ay ku soo degtay, tafsiirka iyo qaabkii Nebigu calayhi salaatu wasalaam u macneeyey, sida ay u fahmeen. Yacni tafsiirku wuxuu u baahan yahay waxyaaba fara badan. Wuxuu u baahan yahay luqa Carabiya, wuxuu u baahan yahay usuul fiqhi, wuxuu u baahan yahay cilmigan balaaqada. Waxyaaba fara badan buu u baahnaanayaa Qur'aan Kariimka tafsiirkiisu. Marka horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa qana lima yuxibu wayardaah. Marka tafsiirka ahamiyada koowaad ee uu leeyahay waxa weeye fahmo Allah caza wajalla kelimaadkii uu kula khitaabay isaga, kelimaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxaa samey ku yidhi, ifcal, inuu sameeyana looga baahan yahay. Kelimaadkii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi waxaa ha samaynin, laa tafcal, ee inuu ka fogaadana loo baahan yahay. Qur'aanka Kariimka ahi sidiisaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dejiyey in lagu camal falo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu talagalay in lagu camal falo. Cilmiga naafica ahi waa cilmiga uu la yimid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hada huwa alcilmu naafic. Camalkii camalka saalixaana waa sidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ugu camal faleen. Marka waxay yidhahan ahlu cilmigu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala umaanu soo dejin Qur-aanka Kariimka ah, uma aanu soo dirin Nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa hal ujeedda unba asalka ahi, waa inay dadku fahmaan Rabbi subxaanahu wa tacaala wixii uu ka rabay oo cibaado ahi. Cibaadadaasi hal dariiq unbaa lagu gaari karaa, waa dariiqa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, waxa asalku yahay, annaga cilmi naguma yara haddaan nahay muslimiin, laakiin waxa nagu yar ee loo baahan yahay in dib loogu noqdaahi waa ku camalfalka cilmiga annagu aan naqaano. Waxay yidhahan ahlucilmigu, Qur'aankan Kariimka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa loo baranayaahi waa inay noqdaan wasiilo iyo wixii aad ku gaari lahayd hadafkii asalkaa oo ah inaad ku camal fashid diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ula yimid. Marka walaalayaal, tafsiirka marka la akrinayaahi macnaheedu ma ahan inaanu sheeko caadi dhegaysanayn oo sheekha hadlayaana uu iska hadlayo, qofka dhegaysanayaana uu leeyahay shiikh alla ilaah maanta kelimaad fiican buu sheegay. Laakiin ogaada, waa xujo shiikhuna isku oogayo ninka kelimada jeedinayaah, waa xujo uu dadka iyo ardada maqlaysaana uu ku oogayo wey amaama Allahi caza wajal. Asna xujay ku noqonaysaa, qofka dhegaysanayana xujay ku noqonaysaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankan Kariimka ahi cidda aan ku camal falino oo camalfalkiida aan la imaano, waad ogtahay Qur-aanka Kariimka ahi sida uu aad u adkeeyey. Ilahay markuu leeyahay: "Ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun." Qofka kitaabka Ilaahay dhegaysanaya ama akhrinaya haddana aan ku camal falaynin, isagii akhrinayay ama kii dhegaysanayay.
Labadiiba Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala wax caqli gelaya ma aha. Afalaa tacqiluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku matelay dadka Qur'aanka kariimkaahi iska akhrisanayo laakiin aan ku camalfalayno sida mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Kamathali alximaari, sida ximaar oo kale weeye oo kutub buu wadiyaa. Hadda ximaar haddii maantay 100 musxaf uu dusha ka soo saarto, ama kitaabkii Saxiix Bukhaari iyo Saxiix Muslim, sunan iyo saxiix iyo masaaniid iyo muwadaat hadduu dusha soo saarto, muxuu ka fahmayaa qofka? Mahmaa uu aayad qur'aana ku ziyaadaba, mahma axaadiidta ku ziyaadaba, ee inta dhegaysto aanu ku camal falino, ha ogaado cuquubo ayuu ziyaadsanaya. Marka walaalayaal, annaga asalku waxa weeye inaanu camalfal la nimaadno. Camalfalka asalka ah wey waa midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu addoonsaday. Marka waxaan isu dardaarmaya oo nafsadii u dardaarmi, walaalahayna u dardaarmaya, rag iyo dumarba, xujada inaanan annagu isku oogin oo cilmiga intaan naqaanan aan ku camal falno, cilmigii kalena aanu raadino si aan u liibaanno aakhiri adduunba. Tafsiirka waxaanu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala Suuratu Alfaatixa. Waxaan isku dayaynaa wixii markaa ka dambeeya juz cama intii aanu ka gaari karno inaanu haddana wadno, annagoo Suuratu Nnaas ka bilaabayna oo dhinaca kor u wadayna insha Allahu tacaala. Suuratu Alfaatixa waxaa looga bilaabayaa, Suuratu Alfaatixa waa muqadimada ama hordhaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala hordhac uga dhigo wey. Waa suuradda uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Towraad walaa Injiil walaa Furqaan suuraddan wax lamid ihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala sooma aanu dejin. Waa suuradda nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam inay tahay acdamu suuratin, low callimannaka acdama suuratin fi lqur'aani buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalam lisaxaabiyi. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wa hiya asabcu almathaani waalqur'aanu alcadiim alladii uutiituhu. Waxay dhaheen marka culummadu, hordhac baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigay kitaabkiisa, waa muqadimo wey. Sababtu maxay yidhahdeen? Suuraddan kariimka ahi, Suuratu Alfaatixa, waxa ay dadka baraysaa waxa wixii ku saabsanaa aakhiradooda iyo adduunkooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan isagu abuurtay, ee isagu iska lahaa, ee isagu ku tasarufaya, ee isagu cibaadada mutaystay, ee Raxmaanuraxiim ka ahaa ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay kitaabkan Qur'aanka kariimka ahi ee suuraddanu bilowga u tahayo, oo suuraddan bilowga u tahayo. Suuraddana waxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, Ilaahaygaabaa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala sifaadkii wanaagsanaa o dhan ku sifaysan. Ilahay wuxuu ugu talagalay Qur'aankan kariimka ahi cidda ku camal fashay iyo ciddaan ku camal falinba inay jiri doonto maalin lays abaal marin doono, oo wanaag la yimidna wanaaggiisa uu heli doono, qofkii xumin la yimidna xumihiisa uu heli doono iyo cuquubadiisa. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan u abuuray khalaa'iqda tawle mukalafiinta jinni insiba, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala inay keliya caabudaan oo ay keligiis kaalmo weydiistaan, inay Ilaahay weydiistaan, Ilahay inuu ku hanuuniyo waddada toosan ee xaqa ahi ee ah waddadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la yimid. Suuraddan iyada ahi caalamka oo dhan bay saddex u qaybinaysaa. Qof kasta waxaa la rabaa inuu ogaado meesha uu uga jiro saddexdaas. Meesha aad uga jirto in ogaato loo baahay qof kastoo muslim ahow. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hanuunkii uu la yimid, siraatulmustaqiimka uu la yimid, cidku ciddii cilmi ahaana u baratay kuna camal fashay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqay alcilm annaafic iyo walcamal asaalix wey. Axadka Ilahay ku arsaaqay alcilm annaafic walcamal asaalix oo dadka Ilahay u nicmeeye ah, iyo dad cilmigii yaqaana laakiin cilmigii aan ku camal falayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu sheegay almaqduubu calayhim, dad cilmigiiba aan baran oo raba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ku caabudaan calaa jahlin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu daalliin noogu sheegay. Suuradda marka duubduub ahaan waxaanu Ilaahay koonkan abuurtay oo koonkan isagu maslaxadiisa yaqiinay uu leeyahay: waxaan idiin soo dejiyey Qur'aankan kariimka ahi. Caalamka oo dhanna saddexdaas qaybood buu noqonayaa. Qof kastoo muslim ahow, Qaybta aad ka rabtid, qaybta aad kaga jirtid ogow. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuuna farayaa inaan qaybta wanaagsan Ilaahay inuu nagu daro, inaan Rabbi subxaanahu wa tacaala weydiisano. Suuraddaasi weyninka ay leedahay sababteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dadka ugu farad yeelay inay salaadooda ku dukadaan, in shantaas salaadood lagu dukado, in 17 mar ugu yaraan la akhriyo, 17 jeer in la akhriyo. 17-kaa jeer mar kastaba Ilaahay waxaad weydiisanaysaa inuu waddada toosan kugu hanuuniyo, inuu cilmi naafica ku siiyo, camal saalixa ku siiyo, inaanu kaa dhigin cid cilmi iska cilmi leh oo cilmiga aan ku camal falaynin, inaanu Rabbi kaa dhigin kuwa daaliinta ahi oo xaqii Rabbi subxaanahu wa tacaala ka lumay. Suuradda marka ahamiyad ay leedahay baa Qur-aanka Kariimka hordhac looga dhigay. Waa middaa Nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam, waa suuradda ugu weyn ee Qur-aankan Kariimkaa ku jirta. Weynidaas sababteed baan Ilaahay u doortay inay noqoto midda salaada ugu muhiimsan cibaadaadkii, midda Rabbi subxaanahu wa tacaala iyadii uu ku farad yeelay dadka muslimiinta ahi. Wuxuu leey Nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah, addoonkayga ayaan aniga iyo isaga ayaa qaybsannay oo Faatixadii qaybsannay. Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay, qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii nisfayni, laba nis baan uga dhigay. Haddi waa maxay? Waa salaada ugu yaraan 17-ka jeer aan akhrinayno. Haddii qofku hadduu salaadihii kale sunnada ula yimaado, hadduu salaadihii kale waxa weeyaan muxuu ah isheeg salaatuleylka ula yimaado, salaatuduxada ula yimaado, salaadihii rawaatibta ula yimaado, axadku hadduu salaadihii Rabbi subxaanahu wa tacaala ku waajibiyey iyo sunantii isku daro, hadda waxay la tahay khayrku waa sii badanaya. Qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii nisfayni buu leeyahay. Laba ayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay u qaybiyey laba qaybood. Walicabdii maa sa'al. Addoonku hadduu yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qaala caza wajal xamidanii cabdii, addoonkaygu wuu ammaanay ama wuu igu mahad celiyey. Waidaa qaala araxmaan araxiim alraxmaan araxiim, qaala Allahu caza wajal athnaa calaya cabdii, addoonkaygu wuu ammaanay. Haddii uu yidhaahdo maaliki yowmi ddiin, qaala majadanii cabdii, addoonkaygu wuu i sharfay. Riwaayadaha qaarkoodna fawada ilaya cabdii, addoonkaygu arrimihiisii dhammaa aniga ayuu ii soo bandhigta wey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, haadaa baynii wa bayna cabdii, taas waa midii aniga addoonkayga naga dhexaysay oo wixii aan u abuuray ah inuu aniga keliga i caabudo, kaalmadana i weydiisto, anigu inaan waafajiyo inuu sidii Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu talagal i caabudo. Haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Faida qaala ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almagduubi calayhim wala addaaliin, qaala hada licabdii walicabdii maa sa'al. Marka bal kelmaddaas fiiriya, qofka muslimka ahi Rabbigu wuxuu weydiisanayaa inuu waddada toosan ee cilmiga naafica iyo camalka saalixa u hanuuniyo, inaanu waddadaas labadaas waddo oo macnaha qalloocan, almaqduubu calayhim oo noo imaan doontaa iyo kuwa daaliinta waddadooda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanu waddadaas uusan qaadsiin ee midda wanaagsan qaadsiiyo. Markaasuu Rabbi leey hada licabdii walicabdii maa sa'al, addoonkaygu asaa taa iskale, waxa uu weydiistay inaan ana siiyo baan u ballan qaaday. Ilaahayna ballanta kama baxo. In Allaha laa yukhlifu almiicaad waman awfaa bicahdihi min Allah. Alla cid ka ballan oofin badan miyaa taqaanaan buu Rabbi leey subxaana. Marka suuradda tan iyada ahi, suuratu Alfaatixa, waa suura makiye ah. Makiye marka la leeyahay, suwarta ku soo degay Nebiga calayhi salaatu wasalaam qabla alhijrati baa la yidhaahdaa makiya. Meel allaala meeshuu doono Nebigu ha maro sala alla alay slam. Tabuuk oo Madiine ka fog 700 oo kilomitir aayaadka ku soo degay halkaa markuu marayay Nebigu calayhi salaatu wasalaam bacda alhijra waa madaniya la leeyahay aayaadka iyaga ah. Haddii xataa Maka dhexdeeda Nebigu uu jooga calayhi salaatu wasalaam, mar haddii aayaadkaa ku soo degeen bacda alhijrati, markuu Nebigu tegay calayhi salaatu wasalaam meesha Madiine la yidhaahdo, aayaadkii gadaasha soo degay bacda alhijra aayaadkaa madaniya la yidhaahdaa. Aayaadka Nebiga calayhi salaatu wasalaam qabla alhijrati, intaanu hijroon aayaadka ku soo degay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, aayaadkaasna waxaa la yidhaha waa makiya. Meel allaala meeshuu doono Nebigu ha jooga calayhi salaatu wasalaam, xataa hadduu Madiine isagoo jooga Nebiga calayhi salaatu wasalaam aayaadka ku soo degaanu, aayaadka waxa la waa makiya la leeyahay, sababto waa qabla alhijra.
Marka tacriifka ugu fiican makiya iyo madaniya kaabuu noqonaya. Marka suuradda tan inay makiya tahana waxay dhaheen, waxa culammadu u deliishanayaan walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim, oo nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam suuradda tan inay tahayo asabcu almathani waalqur'aanu alcadiim ee la isiiyey. Tan buu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam suuratu alfaatixa. Suuraddaas Ilaahay ugu mana sheegtay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo qur'aankii oo dhan ah ama asabcu almathani waxa loogu bixiyey, culammadu war dheer bay ka yidhaahdaan. Waxay marka ku soo koobaan waa kelimaad loogu talagalay dadku inay soo celceliyaan ahamiyada iyo wacnaha iyo shay qiimaha ay leeyihiin sababteed. Hadda qur'aanka o dhan baa wada qiimo leh, laakiin tan waa acdamu suura, si Rabbi yiri subxaanahu wa tacaala in la soo celceliyo oo salaadihii lagu soo celceliyo baa Rabbi subxaanahu wa tacaala taas buu waajibiyey. Almathanina saas baa laga wadaa dheheen, waa almathniya wey, waa ti la soo celcelinayay. Iyo walqur'aanu alcadiim, walaqad aataynaaka sabca min almathani waalqur'aana alcadiim. Qur'aanka cadiimkaahi waa isla faatixada wey, oo waa maxay? Qur'aankii oo dhan bay kulminaysa faatixadii bay nabigu calayhi salaam ku sheegay alqur'aan alcadiim. Qur'aankii oo dhan ayay matalaysaa, oo wax allaala waxa qur'aanku ka hadli lahaa oo dhan bay suuraddaanu ka hadashay. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khuseeyey asmaadiisa iyo sifaadkiisa, wuxuu Ilaahay rabbinimadiisa khuseeyey, wuxuu cibaadadiisa khuseeyey, wixii dadka maanta waxa weeyaan aakhiriya adduunba ku liibaanayeen, aakhira haddii la tago abaalkoodii, adduunya haddii la tago wixii laga rabay, aakhiriya adduunba suuraddu way dhamaysay. Marka waa maxay suuraddan la yidhaha marka faatixada? Ilaahay wuu ugu mana sheegtay oo wax wanaagsan inaan ku siiyey buu Rabbi leeyahay, wax fiican baan ku siiyey, oo asabca almathani iyo walqur'aan alcadiim baan ku siiyey. Kelimaadkaas marka aayaadkaasi, aayaddaasi waxay ku soo aroortay suurat alxijri. Suurat alxijrina waa makiya wey. Marka suuradda tan suurat alfaatixa waa suura makiya ah weeye, waa suuradii nebiga calayhi salaatu wasalaam ku soo degay qabla alhijra. Culammada qaar ba waxay yidhahdeen waa madaniya, laakiin qowlkaasu sax ma ahan. Culammada qaar ba waxay yidhahdeen laba jeer bay soo degtay, taasna daliil buu u baahan yahay. Aayadda qur'aanka ah walaqad aataynaaka sabca min alqur'aani, sabca min almathani walqur'aan alcadiim, suura makiya ah weeye. Aayaadkaasna ay ka hadlaysaana suuradda faatixada weeye. Suuradda marka faatixada intaan la gelin waxaa lagu bilaabay acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaani alrajiim. Faidaa qara'ta, haddaad doontid qur'aankii inaad akhrisid, faidaa aradta an taqra'a alqur'aana fastacid billahi min ashaytaani alrajiim. Faidaa qara'ta, haddii aad doontid qur'aankii inaad akhrisid, faidaa aradta, faidaa qara'ta alqur'aana, faidaa aradta an taqra'a alqur'aan wey, qur'aankii inaad akhrisid haddaad doontid, fastacid billaahi, alle magangal, min ashaydaani, shaydaankii xaggiisa alla ka magangal, shaydaankii alrajiimi ee almubcadi amase almadruudi ee la fogeeyey oo naxariista Rabbi laga fogeeyey. Waanu imaan doontaa insha Allahu tacaala. Marka aayaddaas qur'aankaahi amar baa Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka siinaya, fastacid billaahi amar wey. Usuulu fiqigana waa taqaanaa, waxaa lagu darsaa alamru yadullu cala alwujuubi. Amarka Rabbi xaggiisa ka yimaada ama xagga nebiga calayhi salaatu wasalaam ka yimaada waajibnimuu ku tusiyaa. Bal amarka xataa bini aadamka caadiga xaggiisa ka imaanayaahi waajibnimuu ku tusinayaa, idaa lam najid qariinatan tasrifuhu can alwujuub, haddaan la helin wax u diidi karaya waajibnimadii. Marka suuradda tan iyada ah, aayadda tan iyada ah, fastacid billahi min ashaytaani arajiim, culammadu waxay yidhaahdeen amarkan isaga ahi waajibnimadiisii ficilkii nebiga calayhi salaam, asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam radiallahu canhum ajmaciin ayaa ka leexisay, oo waxay ku leeyihiin wa hada amru nadbin walaysa biwaajibin. Culammada qaarkood baa ijmaacna sheegay. Marka la leeyahay amru nadbinna, hadda waxaa fiican culammada usuulku marka qaarkood usuulku dhib buu u ziyaadiyaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wax allaala wixii ka sugnaaday ama Rabbi subxaanahu wa tacaala wax allaala wixii ka sugnaaday ku amro, asalka qof muslim haddaa ta hore ka qaado, ma waajiba ma sunna, wax adoon dhihin, waa lisaalixika wey. Wax allaala wixii Rabbi ku faraahu aday dantaa kuu tahay, wax allaala wixii Rabbi kaa reebo adiga dhibkaa kuu tahay.
Waana Qur-aanka Kariimkaa waa saasaba, sunnadii Nebiga calayhi salaatu wa saas ahba, adiga noloshaadi wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay iyo rasuulkiisa ajiiba sala Allahu calayh wasalam, hadduu rasuulku inkugu yeero ama Allah inkugu yeero limaa yuxyiikum, wax idin noolaynayey. Wax allaala waxa diinta Islaamka ku faraysaahi, ayuha alinsaan, noloshaada wey, adiga dan kuu tahay. Awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuura yamshi bihi fi nnaasi kama mathalu fi dhulumaat. Ilaahay wuxuu ka cabiray qofka aan diintan Qur'aan diinta aan haysano qof mugdi ku dhex jiroo kale, qof dhintay buu ka cabiray. Qur-aanka Kariimkana ogtihiinoo Ilahay ruux buu ka cabirayaa: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Sida ruuxda insaanku hadday uga baxdo uu dhimanayo, qofka bini aadamkahi waxyiga Rabbi haddaanu haysan waa dhintay, wax dhintoo kale wey. Awaman kaana maytan wey faaxyaynaahu, wax dhintoo kale wey. Marka Ilahay ruux buu ku sheegaya: rafiicu darajaati dulcarshi yulqi ruuxa min amrihi calaa man yashaa min cibaadih yunazilu almalaa'ikata biruuxi min amri calaa man yashaa min cibaadih. Ilahay ruux buu ku sheegay Qur'aan Kariimka ah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu la yimidna oo ruuxdaas idan istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Mar wax allaale wixii marka nebiga ka sugnaa calayhi salaatu wasalaam ama Allah ka sugna amar ihi, amarkaasi ama sunna ha ahaado ama waajib ha ahaado, qof yahu muslimka how horay ka qaado oo horay u dheg wey, xaggii xaggaa firin wey. Culummada marka qaar ba waxay waa waajib. Cadaa baa laga soo naqliya waa waajib. Cadaa bin Abi Rabaax ninka la yidhahdo wey, wuxuu leeyahay isticaadadu waa waajib, ama salaad ku jir ama salaad ha ku jirin. Laakiin culummadu waxay leeyihiin qowlkaasi qowl shaad ah weeye, waajib ma aha. Laakiin waa maxay? Shay fiicnaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu ku booriyey baad ka tagta wey, baad ka tagta wey. Maxaa loo akhrinayaa isticaadata? Maxay tahay? Waa in shaydaankii isaga ahaa laga magan galo, waa in shaydaankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka magan gashid. Shaydaanku wax daran wey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu leey: wamaa arsalnaa min rasuulin walaa nabiyin ila idaa tamana alqa shaydaanu fii umniyatih. Shaydaanku rasuulladii buu isku dayaya inuu xataa dhib u geysto. Qur-aankii markaa akhri tagtid, salaadii markaad geli tagtid, wanaag o dhan markaad samay tagtid, waxa weeyaan shaydaanku waxa weeyaan ku tashwiishinaya. Shaydaanka waxaa laga yaaba inuu shahawaad badan iyo shubahaad badan dusha kaa saaro, in wax allaala wax akhrinaya si kale uu kuu fahamsiiyo. Marka Ilaahay baad leedahay: Ilaahu Rabbi subxaanahu wa tacaala, midkan iga fogay, si qalbigaygu Qur-aankii uga macnaha isheeg uu khaali ugu noqdo oo Qur-aankii aan akhriyo anigoo qalbigayga uu joogo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ugu anfaco, inaanu qiraa'adayda wax labsiya inuusan gelin, walaa yakhlida calaya, inuusan dhibaato kale ii geysan, waan yamnacanii walaa yamnacanii min atadabbur watafakur, inaan Qur-aanka ku tadabburo oo aan Qur-aan ku fekero inaanu iga mancin. Marka waa maxay? Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Adlamka leedahay acuudu waa magangelayaa, billaahi Alla ayaan magangeli, Allah ayaan magangelayaa, min ashaydaani shaydaankii baan ka magangeli. Shaydaanku asalkiisu waxay dhaheen culummadu min shatana ayuu ka yimid, waa ismun mushtaq bay dheheen, waa ismi laga soo qaatay meel kale wey. Hadda waa taqaana asmaada murtajal iyo mushtaq bay yidhahdaan. Murtajal haddaan meel laga soo qaato aanu jirin, hadda waxa Zayd, Zayd waxaa laga meel laga soo qaat in la waayo magaca magaca kamida. Laakiin markale Muxamed waxaa leeyahay min xamada baa laga soo qaatay. Waa Muxamed waxa weeye waa ismi mafcuul oo min xamada wey. Ha, waa midkii khalaa'iqdu dhan ay mahadinaysa wey, sala Allahu calayh wasalam. Axmed min xamida laga soo qaatay, min xamida. Bal waxay dhaheen culimmadu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaciisa Muxamed Qur-aanka afar jeer baa lagu sheegay culimmadu Muxamed. Axmed inkastoo hal mar lagu sheegay, laakiin waxay dhaheen culimmada qaarkoodu Axmed kelimadda la yidhaha ablagu min Muxamed bay dhaheen. Sababta Muxamed waxa weeye ism mafcuul oo khalaa'iqdii oo dhan ba asaga mahadinaysa, fi dunyaana waa ku mahadinaysaa, aakhirana way ku mahadinaysaao khalaa'iqdoo dhan ayuu u shafeecaya nebigu calayhi salaatu wasalaam si loo xukmiyo oo fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir loo kala saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu tegaya. Adduunkana hadda khayrka wanaagga aragta buu la yimid oo khalaa'iqdoo dhan maanta ku intifaacayso nebiga calayhi salaatu wasalaam. Axmed marka la yidhaahdo waxa weeye fahuwa ablaq min Muxamed. Waxay yidhi Axmed waa ismu Waxa ismu tafdiil, afcalu tafdiil wey. Waxay yidhaha marka fahuwa axmadu min gayrihi, wax allaala wixii makhluuqaadka kaloo dhan isagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahadin badan oo uga ammaan badan. Khalaa'iqduna isagana way ammaanaysaa, waxa weeyaan mid mutaysta in la ammaana way fi dunya walaakhira oo lagu mahadiyo, sala Allahu alayh wasalam. Marka waxay dhahen ashaytaan marka laga hadlayo waxaa laga soo qaatay min shatana. Min shatana wuu fogaaday. Waxaa shatanat iddaaru, daartii baa fogaatay baa la yidhahdaa. Min shatana idaa bacuda cani alkhayri, weliba khayrka markuu wax ka fogaado ayaa loo isticmaalaa, marka bini aadamka loo isticmaalayo ama jinni is loo isticmaalayo. Marka waa maxay? Acuudu waa magangelayaa, billaahi alle ayaan magangelayaa, min ashaytaani midkii naxariista Rabbi laga fogeeyey. Fiiriya, midkii la fogeeyey. Hadda alrajiim iyo ashaydaankiiba waa isku macaan dhow yihiin. Shaydaankii alrajiim hadda laakiin magaca buu marka u noqday. Shaydaankii baan Ilaahay ka magangelayaa, shaydaankii alrajiimi ee naxariista Rabbi laga fogeeyey. Rajiim marka la yidhaahdo waxa weeyaan faciilun bimacnaa faacil in la yidhaahdo. Faciil hadda faciil bimacnaa faacil waa ku badan tahay luga carabiya. Hadda alraxiim muxuu ahaa? Alsamiic, albasiir, waxaa leeyahay faciilun bimacnaa faacil, bimacnaa faacil baa leeyahay. In la yidhahdo marka faciilun bimacnaa faacil oo la yidhaahdo min ashaydaani, shaydaankii baan Ilaahay ka magangelayaa, alrajiimi ee alraajimi ee isagu gemayey, waswasada iyo sharta dadka ku gemayey baan ka magangelaya. Ama in la yidhaahdo rajiim waa faciil bimacnaa mafcuul. Faciil bimacnaa mafcuul waa badan tahay. Hadda waxaa qatiil bimacnaa maqtuul wey, jariix macnaa majruux wey, rajiimna bimacnaa marjuum wey. Waa midka naxariista Ilaahay laga fogeeye wey, almadruudu min raxmat illaahi wey. Naxariista Rabbi midkii laga eriyey kaabaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magan gelaya. Marka ogaada, Ibnu Kathiir raximahullah fastacid billaahi min ashaytaani arajiim markuu aayaddaa fasiray wuxuu yidhi Qur'aanka kariimkaahi saddex meelood baa ku soo aroortay buu yidhi in fastacid billaahi min ashaytaan rajiim la yidhahda buu. Aayaddan baa ka mid ihi. Waxaa ka mid ah aayadda maalan muxuu ahaa waima yanzagannaka min ashaytaani nazgun fastacid billahi min ashaytaani rajiim, suuratu mathalan Fusilat, suuraddii ku jirta muxuu ahaa idfac bilatii axsanu sayi'a naxnu aclamu bima yasifuun oo waqul rabbi acuudu bika min hamazaati shayaaiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun baa ka horraysay. Marka waa maxay? Wuxuu leeyahay aayaadka Qur'aanka ay qofka dabagalaahi macnaheedu wuxuu kuu faa'iideynayaa dadka waxaa weeyaan bini aadamkana dad ahlu shar ayaa ku jira. Hadda shaydaankuna waaba sidiisaba waaba shar socotaba. Bini aadamki Islaamku wuxuu ku farayaa in allaale intaad koolkooli kartid inaad koolkoolisid, in allaale intaad mujaamalay kartid, in intaad naxariisan kartid, intaad kelimaadka fiican kula hadli kartid waa inaad kula hadashid wey. Oo Nebiga calayhi salaatu wasalam ayaadkan waxaa ka horreeyey walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a idfac bilatii axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Waxay dhahen marka culummadu qofka insaanka ahi waxaa loo baahan yahay qof allaala qofka dhib u geysta ama xumi u geysta asal ahaan inuu kula mucaamalo mucaamalo wanaagsan, oo midda xumi inuusan xumi ku abaalgudin ee xumanta uu wanaag ku abaalgudiyo. Waxay dhahen marka culummadu haddii qofku xumeeyey adigu aad wanaag ku abaalmarisid, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Adiga dhanba saaxiib, weliba saaxiib marka hore qofku jecelba wax asaga lambaron buu noqonayaaba, oo jaceylkiisu wuxuu ka badnaanaya marka qaarkood dadkii saaxiibada weliga aad ahaydeen oo isku ficneedeen. Marka waxay culummadu wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Wanaaggaasi in qofku uu wanaag ku abaalmariyo xuminta, wanaaggaasi Ilaahay qof kasta ma siiyo. Qof Ilaahay sabar uu ku arsaaqay, nasiib weynna Ilaahay uu siiyo oo saaxib xadl cadiim ah baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku galadaystaa. Waa fadlu min Allah wey. Laakiin meeshan u wadan lahay waa maxay? Waxay dhaheen culummadu daa'iman shaydaanku wuxuu jecel yahay annagu Soomaali haddaan sidaan samayno, war ma hebel baa waxaa weeyaan maanta adiga kugu kibrihaa, wallahi inaan kaa yeelin. Daa'iman wuxuu ku leeyahay aarso, ha ka yeelin. See nin xumi kugu sameeyey adigu wanaag u abaalmarinaysaa, ma ha ku addoonsadaa, ma waxaasaa la aqbali karaa?
Marka Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, shaydaanku halkaa buu kaa soo gelayaa ee waimaa yanzagannaka min ashaytaan nasgun fastacid billaah. Marka fiiri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka bini aadamkaa xunna isku day baa layidhi akhlaaqdaada ku saxdid. Amaa shaydaanku asagu waa un ka cudubilaysata, waa iska celin. Shaydaanku marnaba kaa yeeli maa hadal qurxin. Shaydaan inta ka adkaatid, waa iga adkaatana kaa yeeli maayo. Inta aad nooshahay adna uu nool yahay, ya dagaalka waa soconaya. Waxa weeyaan shaydaan go'aan buu qaatay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisuu ballan ka galay. Uu leeyahay: laugwiyannaka fabicizatika laugwiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Nas'al Allah an yajcalna min cibaadihi mukhlasiin. Addoommaha mukhlasiinta Ilaah uu ku sheegaahu, Ilaahay isagaa doortay. Kuwa uu doortay shaydaanku awood uma leh. Shaydaanku inuusan awood u lahayna Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam mithaal ahaan baa Rabbi noo siiyey. Markuu Rabbi leeyahayo: walaqad hamat wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbih. Oo Nebi Muuse calayhi salaam, Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, qowlka saxdaa waxaa weeye in la yidhaahdo hamadatanu waxaa weeye lowlaadaa jawaabteeda wey. Haddaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu isaga uusan ilaaliyeen oo burhaan iyo xujo iyo waxa weeyaan Ilahay tarbiyadiis uusan ilaaliyeen, lahama biha oo kale wey, waa hami lahaa, laakiin Ilahay baa ilaaliye wey. Ilahay muxuu ilaaliyey mataqaanaa? Kadalika linasrifa canhu asuu'a walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Annaga ayaa ka dhowrnay wax allaala wixii xumi ah. Sababtu waa maxay? Inahu min cibaadina almukhlasiin wey. Waa midda shaydaan u leeyahayo ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Marka shaydaan isagu dagaal ma joojinayo. Suuradda tan iyada hadda oo muxuu ahaa suurat lmuminiinna, suurat lmu'minuun saasoo kale wey. Naxnu eesh idfac bilatii hiya axsanu sayi'a naxnu aclam ma yasifuun. Marka maxaa la daba dhigay? Waqul rabbi acuudu bika min hamazaati shayaaiin. Aayad qur'aana waxaa jirta oo saa la macno ah, laakiin fastacid billahi min ashaytaan rajiim kuma jirto. Oo khud ilcafwa waamur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin. Marka wanaag markaa samay tagtid, shaydaan wuxuu ku leeyahay ka yeelin, war mariya, waryaa, war maadigaa rabta in ku addoonsado? Wallaahi haddaad maanta ka aqbashid, haa yaa weylaka, berri waxaa weeyaan tan kaana waa arki doonaa wey. Iska celi. Ee hadduu far kugu soo taago, shan u taag buu ku leeyahay. Laakiin Rabbi muxuu ku leeyahay? Khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin waima yanzagannaka min ashaytaan nasgun fastacid billah inahu samiicun caliim. Tan kale maxay? Suuratu muxuu Fusilat, inahu huwa samiicu alcaliim. Marka shaydaanku marka sidiisaba mahara la yidhaahdaa. Qur'aanka markaad akhrinayso hadduu faraha kaa qaadi waayo, war gormuu kaa tegaya? Markaasaa Rabbi leeyi subxaanahu wa tacaala, qur'aanka markaa akhrinaysaan shaydaankii ka magan gala Ilaahay. Acuudu billaahi, alla ayaan magan gelayaa, min ashaydaani, shaydaankii baan Ilahay ka magan gelaya, shaydaankii alrajiimi ay almadruudi min raxmatillah, naxariista Ilaah laga fogeeyey. Shaydaanku axad la fogeeye wey. Min almala'i alaclaa baa laga soo fogeeyey. Oo waa maxay? Isagoo Ilaahay karaameeyo, karaamaysanoo malaa'igtii la jooga buu dembiga aragta geliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa la soo fogeeyey, malcuun buu noqday oo madruud ah oo rajiim ah. Asalka marka rajmigu waa taqaanaan. Rajmigu waxa weeye alramy bilxijaarati baa la yidhahdaa. Waxaa qad rajamtuhu wa arjumuhu fahuwa rajiimun marjuumun. Marka waa maxay asalka? Waxaa la yidhaahdaa rajmi xataa waa taqaanaa marka xajinaysaan oo kale. Rajmigu asalku waa alramy bilxijaarati wey, waa dhagxaan in wax lagu tuuro, dhagxaan la isticmaalo wax lagu tuuro wey. Kadib laakiin maxaa loo isticmaalaa? Wax allaale wixii waxa weeyaan dilkii baa loo isticmaalaa, lacnadii baa loo isticmaalaa, fogeyntii baa loo isticmaalaa, caydii baa loo isticmaalaa. Intaasoo dhanna Qur'aan kariimka lain lam tantahi yaa Nuuxu latakuunanna min almarjuumiin waa lagu fasiri karaa. Haddaad ka reebtoomi weydid Nebi Nuuxo waxaad ku socoto, waxaan kagu daraynaa qolooyinka aanu dhagax ku dilin, waa noqon kartaa. Qolooyinka aanu ka erino oon tarxiilno ayaanu kugu darayna, waa noqon kartaa. Qolooyinka lacnado lacnadan kugu ridno oon ku cayno baan kaa yeelina, waa noqon kartaa. Calaa kulli xaal, min ashaytaan arajiim saasay noqonaysa. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Bismi illaahi, alla magaciisaan ku bilaabi. Kelmaddan bismi illaahi horta, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, Qur'aanka kariimka ma ka mid tahay? Ajmaca alculamaa'u cala ana atacawuda laysa min alqur'aani walaa aayata minhu weya. Ya tacawudku Qur'aanka ka mid ma ahaanin yahay, aayad qur'aana ma ahaanin Qur'aan ka mida wey, waa bilijmaac. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim Qur'aanka kariimkaahi ma ka mid ma aha wey, waa ziyaado nabiguna baray calayhi asalaatu wasalaam. Fastacid billahi min ashaytaan, amarkaas sidii loo fulin lahaa waa markii yidhaha culamadu kelimaadka noocaasoo kale ahi mujmalka la yidhaahdo, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaydaanka isaga waxaynaysa nabiga ku bar calayhi salaam soo maa sal Allahu alayh wasalam. Wa aqiimu salaata haddii lagu yidhaahdo, salaad saa u dukanaysa nabiga ku bar alayhi salatu wasalaam, laakiin salaada saa u dukanayso qaarna waajib weeye, qaarna waajib ma aha, soo maaha. Calaa kullin, acuudu billahi min ashaytaan arajiim oo saas ihi Qur'aanka kariimka ahi ka mid ma ahan wey, aayad Qur'aan ka mid marka ma ahan taas, waa bilijmaac, laba iskuma khilaafin wey. Bismi illaahi araxmaani araxiimi, bismi illaahi, alla magaciisaan ku bilaabi. Hadda waxay ila tahayo haddaanu galno waxyaabaha culammadu ay galaan sarfigu, waqti badan baa naga baxay. Isimku ma macnaha min asumuum yuu ka yimid mase min asimati buu ka yimid, oo min asumuum culuw ah, min sama yasmu walaa wasama yasimu buu ka yimid. Waqti iskaga qaadi mayno, sida annagu aan naqaanaan ku wadayna. Marka waayahay, bismi illaahi, alla magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Marka laakiin waxaa muhiim ahi, bismi illaahi marka la leeyahay, waxay yidhahdeen culummadu bismi illaahi aljaar walmajruur, ba'dan xarfu jar baa la yidhaahdaa, ismidaasna waa majruur bilba, waljaaru walmajruur mutacalliqaani oo mutacalliqun bi, waa in mutacallaq la helaa wey, waa in mutacallaq la helaa. Waxay markayna culummadu waxa weeyaan laba qowl baa ku jirta oo labada qowlna sax ay tahay, midkaad ku hadashid buu kuu sax wey. Horta kow waxaa la isku waafaqayo in waxyaabaha bisinkan iyaga uu ku tacalluqo jaaru majruurka kanu inaan bannaanka la soo dhigaynin, oo bismi illaahi araxmaani araxiim aad leedahay bismi illaahi, laakiin wixii bismillaahigan uu ku tacalluqo haddaan sheegi doonaa insha Allah bannaanka soo dhigi maysid. Waxay marka yidhaahdaano, waxay yidhahdaan waa waajibulxadfi, waa sida mathalka oo kale wey. Marka nimankan Basriyiintu waxay yidhaahdaano waxa weeye bismidaasi jaaru majruurkaasi wuxuu ku tacalluqayaa isim oo khaas ah oo gadaal dhacaya ayuu ku tacalluqayaa. Oo khaas maxaa laga wadaa dheheen? Waxa marka aad samaynaysid ayaa magacaasu uu matelayaa wey. Hadda maalan Qur-aanka akhrinaysaa, soo Qur-aanka akhrin maysid. Marka aad joogto cinda albasriyin waxaad leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu idin leeyahay qiraa'atukum kitaabii bismi illaahi araxmaan raxiim xaasilatun bismi illahi raxmaan raxiim wey. Marka bismi illaahi araxmaani araxiimi qiraa'atii kitaabii halkaasi noqon qiraa'atukum, cafwan, qiraa'atukum kitaabi, kitaabkayga akhrinta aad akhrinaysaanu waa inay ku soo xasishaa oo aad kaalmaysataan Allah caza wajalla magaciisii wey. Nimankan Basriyiintu waxayna markaa taasi daliil baan u haysanaa, oo Ilahay wuxuu ku yidhi kitaabkiisa bismi illaahi majreeha wa mursaaha. Doontii Nebi Nuux calayhi salaatu wassalaam magac Ilaahay bay ku soconaysaa, ay ku macnaha dhaqaajinaysaa, magac Ilaahay bayna ku soo xiranaysaa. Marka bismillaahidaasi majreeha wa bismillaahi mursaaha wey. Marka magaca Rabbi bayna ku dhaqaajinaysaa oo dhaqaaqeedu ahaanaya, magaca Rabbi xirashadeedu ahaanaysaa wey, macnaha ay macnaha ku sugnaanaysaa wey. Laakiin Kuufiyiintu waxay leeyihin maya, waxay leeyihin bismillaahi meeshaad ku aragtidba oo tanu kow ka tahay waxaa loo qadarayaa ficil oo khaas ah oo haddana gadaal ah. Ficil khaasa maxay ka wadaan? Waxa aad samayn doontid adigu oo si khaas u samayn doontid baa ficilkeeda isticmaalaysaa wey. Oo waa maxay dhaheen sababtu? Lianna alasla fi alcamali an yakuuna asalka camalku waxa weeye inuu noqda buu yidhi, ya inuu noqda buu leeyahay, waxa weeyaan ficilka inuu noqda wey. Asalka waxa weeyaan camalku ficilka iskale wey, ficilka.
Oo maxay yidhaahdeen? Asal ahaan jaaru majruurku inuu ficilka ku tacalluqo baa fiican. Sababtu waa maxay? Asal ahaan, camal ahaan waxaa ku fiican bayn xagga camalka ficilkaa ku fiican bay dhaheen. Oo maxaa la leeyahay? Waxaa la leeyahayo iqra' bismi rabbika. Soo Ilah ma dhihin? Soo Nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam bismika rabbi wadactu janbii? Waxay yidhaahdeen bismika rabbi wadactu, ay wadactu janbii bismika wey. Iqra' bismi rabbika waxay dhahen waa ficil. Maadaama ficil Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku tacallujiye isimka, waxaan leenahayo bismi illaahi in lagu tacallujiyo ficil baa fiican oo mutacallaqu uu ficil noqdo. Oo maxaad leedahay? Ilaahay wuxuu leeyahayo ku akhriya kitaabkayga bismi illaahi araxmaani araxiimi, adinkoo magacayga kaalmaysanaya, magac adinkoo kaalmaysanaya. Ama adiga waxaad leedahayo waxaan ku akhrinayaa Qur'aanka Kariimka, aqra'u kitaab Allah caza wajal ama kalaama Rabbii subxaanah bismi illaahi, alla magaciisa anigoo kaalmaysanaya baan akhrinayaa wey. Magaca Ilahay anoo kaalmaysanaya baan akhrinayaa wey. Waaya, bismi illaahi, alla magaciisa baan ku akhrinayaa Qur'aankan Kariimka ah wey. Allihii Arraxmaani naxariis badanaha ahaa, naxariista badan ku sifaysnaa. Allihii Arraxiimi naxariista badan ku sifaysnaa. Meeshaan fiiska ilaaliyaa. Horta waxay yidhaahdeen Allah ma mushtaq baa si hadda aan soo sheegnay mase waa murtajal? Ma magac oo meel laga soo qaatay uusan jirin miya mase meel baa laga soo qaatay? Culamo badan waxay leeyihin magaca Allahi meel laga soo qaatay ma jirto, laakiin Ibnuqayim Aljawziya wuu radinaya. Wuxuu magacan Allah ahi waxaa laga soo qaatay buu leeyay min aliha ya'lahu ilaahan wa uluhiyatan. Kadibna Ilaahay baa alif laan la geliyo, Allah noqota baa leeyahay Allah. Kadibna sifadii noocaas ahayd baa calam isu beddeshay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala magac uu leeyahay noqotay, laakiin sifadiina waa ku dhex jirta oo Ilaahay inuu yahay macbuudka xaqa la caabudaya ku dhex jirta. Bismi illaahi, alla magaciisa, allihii la caabudayo macbuudka xaqa ahaa magaciisi baan Qur'aankan ku bilaabayaa wey oo Qur'aan ku akhrinayaa. Allihii Arraxmaani naxariis badan, naxariis badanaha ah wey oo naxariis badan wey. Alraxmaanu iyo Alraxiimu waxay waa min siyaqi almubaalaga. Ilaahay naxariis badanaha ahaa oo naxariis badan ayuu ku sifaysan yahay. Allihii Alraxiimi naxariis badanaha ahaa oo naxariis badan ayuu ku sifaysan yahay. Waxay dhaheen marka ahlucilmigu maxay tahay labada tan marka naxariisood? Culammada qaarkood waxay ku fasiraan, waa sida culamo badan ku fasirayaan, Arraxmaani Ilaahay naxariis badan buu ku sifaysan yahay oo khalaa'iqdoo dhan buu ku camimay, gaal iyo muslim buu ku camimay, xayawaanaadka iyo caqli lahaaba qolo kasta Ilahay subxaanahu wa tacala naxariistiisa ayuu gaarsiiyey. Khalaa'iqdoo dhan naxariista Rabbi ayaa gaartay soomaan haa. Arraxmaan allihii naxariista badan ku sifaysnaa baan Qur'aankiisa ku bilaabayaa magaciisa, naxariistaa badanoo khalaa'iqdoo dhan kala gaartay. Allihii Arraxiimi naxariista badan ku sifaysnaa, naxariista badanoo muslimiinta khaas u ah weeye. Marka fiiriya, waxay yidhahan culummadu raxmaanu dunya waalaakhirati alla waaye, aakhiriya adduunba Allah asaa raxmaan ah, raxiimu dunya waalaakhirati alla waayahay. Bal meesha iska ilaali marka. Allihii Arraxmaani naxariis badan buu Ilahay subxana ku sifaysan yahay, naxariistaa badanoo adduunka intii la joogo khalaa'iqdoo dhan bay camimtay, gaal iyo muslim iyo xayawaanaadka dhan bay gaaraysaa wey. Waa kow. Aakhire haddii la tagana Arraxmaan naxariistaas badan Ilahay ku sifaysan yahayo muslimiintay khaas u tahay. Alraxiimi allihii naxariista badan ku sifaysnaa oo adduunka marka la joogo muslimiintay khaas ku tahay, aakhire haddii la joogana hadda muslimiintay khaas ku tahay. Iska ilaali marka. Arraxmaan marka adduunye la joogaale muslim baa soo gelaya iyo makhluuqaadkao dhan baa soo gelaya, Ilahay inuu naxariisanayo. Aakhire haddii la tagana Arraxmaantaas Ilahay sifada marka ku sifaysan yahay mar kastaba muslimiintay khaas ku tahay. Ama kelimadan Alraxiim labaduba waxay khaas ku tahay dadka muslimiinta fi dunya walaakhira. Walihada Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Ilahay dadka mu'miniinta ahi miduu naxariista weeye. Adduunyada laga hadlayaa, laqad taaba Allahu cala alnabiy waalmuhaajiriin waalansaar aladiina ittabacuu fi saacati alcusrati min bacdi ma kaada yaziiqu quluubu fariiq minhum.
Ya uma taaba calayhim inahu bihim ra'uufu raxiim, inahu bihim ra'uufu raxiim. Naxariista Qur'aanka Kariimka raxiim kelmaddaasi dadka muslimiinta bay adduunkana khaas ku tahay, aakhirana khaas ku tahay wey. Amaa raxmaantu naxariista badani oo Ilah ku sifaysan yahayo, adduunkana gaal iyo muslimiin makhluuqaadko dhan bay macnaha iyo camimaysaa. Aakhira haddii la tagana ya dadka muslimiinta ay khaas ku tahay. Marka bismi illaahi, Alla magaciisi baan ku bilaabayo, Qur-aankaan ku akrinaya wey, ama Qur-aankaan ku akrinaya. Allihii Arraxmaani, naxariista caam, naxariis badan ku sifaysan oo caam ah, oo adduunka markii la joogaale muslim khalaa'iqda camiimta, aakhira haddii la tagana muslimiinta khaas u ahay, mu'miniinta. Allihii Arraxiimi, naxariis badan mid ku sifaysan ah weeye. Naxariistaas badanna adduunka markii la joogo iyo aakhira haddii la tagaba muslimiintay khaas ku tahay wey. Ibnulqayim Aljawziya raximahullah baa war kale asagu keena sheikhu. Hadda waxa weeye kitaabkan Badaa'ic Alfawaa'id qofka haystaa macnaha waa ka heli karaya. War dheer buu shiikhu sheegay. Wuxuu leeyahay sideedaba kelmaddan Arraxmaan la yidhaahdaahi maba ahanba sifa ficliya, oo Arraxmaan waxay noqonaysaa sifa daatiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa naxariis lagu sifaynayaa, naxariista isagaa ku sifaysan wey. Marka ma ahan naxariistii khalaa'iqda gaaraysa, ma ahan taas, asaa ku sifaysan, waa sifa daatiya la yidhahdaa. Allihii Arraxiimi naxariistaa faraha badan ugu sifaysan yahayo kii khalaa'iqdiisa gaarsiinaya ah, oo Arraxiimidan dambe ayaa wuxuu ku leeyahay waa midda Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ku gaarsiinaya khalaa'iqdiisii wey. Marka sheikhu wuxuu leeyahay haddaad Qur-aanka Kariimka oo dhan aad rogrogtid, raxmaanun bihim ku arki maysid. Meesha leeyahay inahu bihim ra'uufun raxiimun wa kaana bilmu'miniina raxiiman arki maysuu leeyahay, inahu bihim ra'uufun raxmaanu arki maysid buu leeyahay. Calaa kulli xaal sheikhu warkiisa waxuu ku leeyahay Alraxmaanu waxaa leeyahay wuri huwa almawsuufu biraxmati, waa midka raxma ku sifaysnaa wey. Alraxiimna maxaa leeyahay? Wa huwa alraaximu biraxmatihi, naxariista uu ku sifaysnaa Allah ku naxariisanayo, khalaa'iq uu naxariisanayo weeye. Sheikhu markaas wuxuu yidhi wa haadihi nuktatu laa takaadu tajiduha fi kitaabi. Laakiin kollayta waxay la tahay tafsiirka hadda annagu aan sheegnay Soomaalin u badan tahay, qowlkaasa u malaysaa inuu ka xoog badan yahay qowlka sheekheena muxuu ahaa Ibnuqayim Aljawziya wey. Inkastoo sheikhu juhdi badan ku bixiyey, kadibna uu sheikhu yidhi wa haadihi nuktatun laa takaadu tajiduha fi kitaab, meel kale inaad ka hesho waxay dhib badan baad maraysaa wey, si dhibla baad ku helaysaa buu leeyahay nuktadan oo kale wey. Calaa kulli xaal qowlkaas horaan ku wadaynaa wey, qowlka horaan ku wadaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wey. Alxamdu ammaan oo dhan lilahi Allah ay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina, caalamyaalka rabbigood ahaa. Kelmaddan leeyahay alxamdu, alxamdu sideedaba meeshaa si fiican loo fiirsho, waxaa laga in la isweydiiyo. Soomaalida annaga markaan joogno culummadeenna hore waxaanu ka dhaxalnay alxamdu mahad oo dhan lilaahi allay u sugnaatay. Alifi laamtaa ku jirtaahi jinsiya la yidhaahdaa, istiqraaqiya. Le waad ogtihiin raggiina naxwooleyda ahu, asha marka laga hadlay al cahdiya iyo jinsiya la yidhaahdaa. Cahdiyada saddex qaybood loo qaybi jiray. Cahdi maxaa la jiray? Alcahd adihni iyo alcahd alxuduuri iyo alcahd maxaa la jiray saddexaad? Ya saddex cahdi bay ahaan jirtay. Ya tanna maxaa la jinsiyana waa saasoo kale weeye. Istiqraaqiyada marka midda la leeyahay waxa weeye waa midda kul ay geli karta wey. Kul alxamdu lilaahi dhammaan kullu lmaxaamid wey, mahadyaal oo dhan lilaahi ilahay bay u sugnaatay wey, ilahay baa mutaystay. Waxay culammada qaarkoodna ku fasiraan alxamdu ammaan. Ogaada, ammaan iyo mahadi labay kala tahay. Inin kale Ibnu Jariir Dabari wuxuu leeyahay, hadda waa imaam almufasiriin, iska ilaali, imaam almufasiriin wey. Alxamdu wuxuu ku fasirayaa midda mahadda ah. Hadda maxay ku kala bedelan yihiin? Waxay ku kala bedelan yihiinu waxa weeye ammaantu waxa weeye waa qofka inaad ku ammaantid, waxa weeye inaad ku ammaantid sifaad wan wanaagsan ee uu ku sifaysan yahay. Sifaadkaa wan wanaagsano ha ahaadaano kuwo isaga macnaha isheeg laazim ku ah, sifaat laazime ahi oo asaga aan ka fuqaynin. Hadda qofkan waa qurxooyan leeyahay.
Qofkan waa qurxoon yahay, qofkan waa qurxoon yahayo. Mar qaarkood waxa weeyaan waa nooc ammaana, soo maaha? Waa wax adigu aska leedaha ma ahan. Asifaat laazima la yidhahdaa. Qofka marka waa maxay? Ama sifaadka laazimada asi ku sifaysan yahay ahaato ama mutacadiyada keyrkiis. Qofka kan isaga waa maxay? Hebel buu musaacadeeyey, hebel buu u kaalmeeyey, hebel buu wax siiyey, hebel buu dhibaato ka badbaadiyey. Waa shaqo u qabta wey. Waxaa la asifaat almutacadiya la yidhaahdaa. Qofka waa lagu ammaani karaa ammaan. Marka kelmadda ammaan marka la leeyahay, waa lagu ammaani karaa labada sifo. Marka qofkaasi qof qurxoon waaye, qofkaasi qof karam u saaxiiba waaye, yuusan ku qaban hadduu rabo, laakiin haddana markuu wax ku qabto waa lagu ammaanayaa. Hebel ninka la yidhaahdaahi dadkiibuu u kaalmeeyaa, dadkiibuu saacidaa, dadku dhibaato badan saas waxaasuu sameeyaa. Waxaa la leeyahay waxa weeye afcaal fiican buu sameeye wey. Laakiin waxay ammaantu, cafan, mahadintu waa in wax adiga lagu qabtay aad qofka aad ku ammaantid wey. Oo maxaad leedahay hadda maalan qofka inuu qurxoon yahay dhihi maysid, waad ku mahadsantahay inay qurxoon tahay, laakiin waa ku ammaanta, waa ku ammaani kartaa. Laakiin inuu wax kuu qabto adiga, uu wanaag kuu qabto, waxaad leedahayo waad ku mahadsan tahay wanaaggaad ii samaysay, waad ku mahadsan tahay wey. Hadda qofku maalan karam buu ku sifaysan yahay, cilmi buu ku sifaysan yahay. Cilmiga iyo karamka uu ku sifaysan yahayo ilaa uu ka soo baxo waa sifa daatiyaan leeyahay oo laazime ahay. Laakiin markuu ka soo baxo baan leeyahay waad ku mahadsan tahay. Intaanu ka soo bixin waa ku ammaanan yahay, waa ku ammaanan yahay. Marka kelmadda waxay dhahay mahadsanaantu iyo ammaantu labay kala tahay. Ibnu Jariir Dabari wuxuu leeyahay, Soomaalidu siday ku fasirto ku fasiraya, ana su'aal halkaas ka qaatay: ashukru lilaahi khaalisan duuna saa'iri maa yucbadu min duunihi. Mahad oo dhan iyadoo khaalis u ah Ilaahay bay u sugnaatay makhluuqaadka kale sokadiisa wey. Wax allaale wax Ilaahay abuuray oo dhan sokadiisa Ilaahay isagaa mahad oo dhan iskale wey. Addoomihiisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu asagu addoomihiisu ugu nicmeeyey isagaa ku mahadsan. Addoomuhu waxay dhexdooda isaga nicmeeyaan, Ilahay isagaa ku mahadsan. Kelmadda marka mahadsanaanta ahi ayaa culimmada qaarkood ku qabseen. Marka sheekh marka wuxuu leeyahay mahadsanaantaas laftirkeeda kelmaddan shukri in la isticmaalo ayaaba wuxuu leeyahay luqa carabiya waxaa ku soo aroortay in la yidhaahdo xamidtu llaha shukran, alxamdu lilaahi shukran baa soo aroortay buu leeyahay luqa carabiya. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baan ku shukriyey, shukran, Ilaahay baan mahadin ku mahadiyey. Waa midkay dhihi jireen naxwoolaydu waa mafcuul mutlaq ah wey oo haddana macnawi ah, waa jalastu qucuudan oo kale wey, lafdi ma ahan. Alxamdu lilaahi xamdan markay taho lafdi yahay mafcuulka mutlaq ah, laakiin waa maxay? Alxamdu lilaahi shukran baa luqa carabiya ku soo aroortay. Calaa kulli xaal war badan baan sheegay oo waqtiga xoogaa adinka waxnaa isheeg buuqaas inaan galo adinkaa mas'uulka ah, sababto adinkaa waxaa tiri baabka hala galo waayahay. Laakiin warka oo kooban waxaa la leeyahay alxamdu ammaan oo dhan waad dhihi kartaa, alxamdu mahad oo dhan waad dhihi kartaa. Alxamdu iyo xamdiga iyo oo ammaanta ahi iyo mahadda oo shukriga ahina farqiga anigu aan soo sheegnaba yaa baa u dhaxaynaya wey. Waayahay. Marka wuxuu leeyahay sheikhu Ibnu Kathiir, Ibnu Jariir buu xoogaa kelmadda ku radinayaa, laakiin Ibnu Jariir kelmadda lagu radiyayo xaq uma labayna culamadu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa ammaanan, isagaana mahadsan weeye, isagaana mahadsan. Marka wuxuu leeyahay culummada in badanoo mutaakhiriinta kamid u Ibnu Kathiir, xamdiga waxaa la yidhaahdaa athanaa'u bilqowli, qofka in hadal lagu ammaano. Axadka aad ammaanaysid hadal baad ku ammaani, bisifaatihi allaazimati waalmutacadiyati, sifaadka asaga ku sifaysan yahay oo dadka kale aan gaarayn iyo sifaadka uu ku sifaysan yahay oo dadka kale xug qaban kariyo, labadiiba waa soo lagu ammaano wey. Washukruna laa yakuunu ila cala almutacadiyati wey. Sifaadka qofka ka soo baxa ee dadka kale xug qabto baa shukrigu ahaanayaa. Hanaagu muxuu ahaanayay? Bilqowli buu ahaanayaa. Shukrintuna waa biljanaani, qalbigii, iyo wallisaani, carabkii, iyo walarkaani, arkaantii, xubnihii wey. Intaba marka shukrintii soo gelaysaa.
Inaad qalbiga Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celisid, afkii inaad Ilahay uga mahad celisid, ficil ahaan nicmooyinka Ilahay Rabbi ku siiyey waxa weeye inaad meesha Rabbi ugu talagal aad dhigtid, shukrintaas wey. Laakiin waxay ammaantu waxay noqonaysaa afka Ilaahay subxaana wa taala inaad ka ammaantid adigoo weyneynaya wey, weyneynaya. Marka farqiga u dhexaynaya waxay dhaheen marka saas weeye: midna qowl buu noqonayaa, waa hanaaga, waa xamdiga wey. Midna wuxuu noqonayaa qowl iyo qalbi iyo xubnihii buu noqonayaa, waa shukrintii wey. Calaa kulli xaal, war badan baa la sheegay. Waxaan leenahay sida Soomaalidu ay tirahdaan ku fasirayna. Sida Soomaalida tirahdo waa maxay? Alxamdu, ammaan oo dhan ama mahad oo dhan laba soconaysa, mahadyaal oo dhan lilah alle u sugnaatay, Allihii rabbilcaalamiina, caalamyaalka rabbigooda ahaa wey. Kelmaddan rabbi le, rabbi waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan abuurtay, asagu iska lahaa, isagu ku tasarufaya, murabbigooda ahaa oo maslaxadooda ka shaqaynaya, subxana maslaxadooda amrayay subxaanahu wa tacaala. Walihada waxay dhaheen culummadu, kelmaddan rabbi la yidhaahdaahi kelmad macno keli wadata ma aha, macaani fara badan bay wadataa. Rabbi waxa weeye Ilaahay koonkan abuurtay, asagu iska lahaa, ku tasarufiy, cidna ma aanu siinin. Ilaahayga subxana wataala koonka kan maslaxadiisa ka shaqaynayey oo tarbiyaynaya wey, oo wanaagoodu tarbiyaynayey, dhibka gaari lahaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu uga naxariisanaya. Adigoo waxa weeyaan wahuwa aclamu bikum id antum ajinnatu fii butuuni ummahaatikum, soo maahayn? Fii butuuni ummahaatikum markaad ku sugan tihiin Ilaahay waa idin ogyahay, soo maaha? Dulumaat oo waxa weeyaan shaahid sheekh maxaa yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dhulumaatin thalath. Tana maxay? Huwa aclamu bikum id ansha'akum min alardi waid antum ajinnatun fii butuuni ummahaatikum. Halkaa adigoo ku jira baa Rabbi kaa warqabiya oo Rabbi kuu naxariisanaya oo dhib oo dhan ka elanaya. Markaas baad soo baxaysaa, markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala kafaalo qaadaya wax allaala wixii adiga aad ku kori lahayd waa jirkaaga kafaalo qaadaya. Haddana caqli markaa caqlaysatid, wax allaala wixii ku anfici lahaa adiga aakhiradaada iyo adduunyadaada wey. Waa Rabbi ku danaynayo, adiga kaaga naxariis badan nafsadaada wey. Ahamiyada kelimadda rabbi ay leedahay sababteed waxay wuxuu leeyahay ninka Ibnuqayim Aljawziya, ducada ugu badan ay macnaha aad maqlaysaa daa'ima abadan Qur'aan kariimka ahi oo ambiyadu ay Rabbi ku baryaano, kelmaddan rabbi u badan tahay wey. Hadda Qur'aan kariimka idinku akhriya, Maxamuud, sheeg mid ka mid ah Qur'aan kariimka ahi haddaad tiraa maanta waan akhrinayaa, yaa rabbanaa kasta bal ka bilow Nabi Aadam calayhi salaatu wasalaam, fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin. Markuu dembiga ku dhacay Nabi Aadam calayhi salaatu wasalaam, min rabbihi baa la yidhaha, rabbigii isaga u turidda badnaa ee isaga waxa weye islaaxinayey oo wanaaggiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga danaynayey, rabbigaas baas ku waafajiyey kelimaad ku dhihi lahaa. Oo maxay tahay kelimaadkaas? Rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuna min alkhaasiriin. Nabiyullaahi muxuu ahaa Ibraahim iyo Nabiyullaahi Ismaaciil, rabbanaa makaleeyahay rabbanaa muxuu ahaa waid yarfacu Ibraahim alqawaacida min albeyt Ismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta samiicu rabbana wabcad fiihim rasuulan rabbana. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, rabbi inii dalamtu nafsi rabbana inaka aatayta fircauna wamalaأhu ziinata wama fi addunya. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, rabbi qad aataytanii min almulk. Nabiyullahi muxuu ahaa Ayuub, waayuub id naadaa rabbahu rabb an anii masani dur wa anta arxam raximiin. Wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru. Qur'aanka kariimka rabbana aragtay faray ka badatay. Bal aakhira haddii la tago, rabbanaadaad kelmaddaasa xataa gaaladu siday armax ku tarta ya rabbanaada kelmaddaas, rabbanaa absarnaa wasamicnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun, rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan غayr aladii kunaa nacmal, rabbanaa غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. Rabbanaadu aakhire adduunba kelmad rabba, kelmadda rabbi la yidhaahdo waa kelmad xambaarsan macaani weyn wey. Rabbanaa maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar, rabbana inaka man tudkhil النار faqad akhzayta, rabbana waatina, rabbana inna aamana, rabbana waatina maa wacadta cala rasulika fastajaaba xataa rabbana fastajaaba ala daba dhigaya, rabbana laa tuzig quluubana bacda id hadaytana wahab lana min rabbana inaka jaamicu naas. Rabba Qur'aan kariim wada rabbana wey, aad u badantaha wey. Ilaa culummadu kelmaddan rabbi weynin ay leedahay, kelmaddaas waa maxay? Allah adiga ku abuurtay oo haddana cid kuma siin, asaga kule.
Haddana cid kuma dhiiban, asaga kuu tasarufay. Haddana waa maxay? Adiga maslaxadaada kaa yaqaan adiga, oo wax allaala wuxuu wanaagaaga ahi, ama adoo yar oo ku jira urka hooyada ha noqoto ama adoo weyn ha ahaatee, adiga oo maslaxadaada iyo wanaaggaaga keli un Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan danaynaya wey. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka aayaddan Qur-aanka bar horta waxoogaa antaan dul istaagna bis. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Caalamiintuna waxay dhahan culummadu, caalamiintuna waa jamcu caalam, oo wax allaale wix Rabbi ka soo hara waaye. Caalam marka laga hadlayahay, waxay dhahan nimankan naxwooleydu, waa ismu jamcin laa mufrada lahu, wax mufrada ma leh. Caalamku waxay dad fara badan baa soo gala, soo ma makhluuqaad fara badan: caalamu linsi, caalamu malaa'ikati, caalamu ljinni, caalamu alxayawaanaat, caalamu aljamaadaat. Wixii Rabbi ka soo hara caalam la yidhaha. Qowlkaasa saxda ah wey. Laakiin culummada qaar waxay leeyihin may, caalam waxaa la yidhaahdaa jinniga iyo insiga, oo qowl waxaa Ibnu Cabbaas uu saas leeyahay. Culamada qaarkood waxay leeyihiin jinniga iyo insiga iyo malaa'igta baa caalam la yidhaahdaa. Ninka la yidhahda Ibnu Malik iyo ninka la yidhahda Ibnu Hishaam waxay leeyihiin caalamiintu sideedaba saas bay ku tahay ismu jamcinba, ma ahan jamcu caalam. Waxay leeyihin caalam waxaa la yidhaahdaa makhluuqaadka wix Rabbi ka soo hara, ama caqli ha yeeshaano ama yaan caqli yeelan. Laakiin caalamiin waxaa la yidhaahdaa wax allaala wixii caqli lew, waa malaa'igtii iyo jinnigii iyo waxa weeye waa insaankii baa la leeyahay. Waa Ibnu Malik iyo ninka la yidhahda muxuu ahaa Ibnu Hishaam, labaduba hadalkaas bay adkaynayaan. Calaa kulli xaal, qowlka saxda waxaa weeye makhluuqaadka wax allaala wixii Rabbi ka soo horo dhan baa caalam la leeyahay. Caalamyaalkaa fara badan, mar hadday fara bateenna waa la jamciyey, jamc mudakaru saalim baa la jamciyey. Mulxaqaadka lagu dara waa taqaanaa, oo marka laga hadlayo mulxaqaadka muxuu ahaa jamc mudakar saalim marka la sheegayo, ulu caalamuuna ciliyuuna kadhahay mogta Malik, caalamuuna kamida. Marka waxa marka jamcu mudakaru saalim, jamcu almudakari, jamcu almudakari assaalim wax loo jamciyeyo waa kuwa cuqalada baa la qaalib yeela wey, baa la qaalib yeela. Marka waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacala waxayna culummadu ammaantaan la ammaanayo wuxuu ku mutaystayo inuu rabbilcaalamiin horta kow yahay, caalamiinta rabbigooda inuu yahay wey. Kelmadda le rabbina waxay yidhaahdaan marka arrabbu la yidhaahdo Ilaahay keliya loo magac baa la dhihi karaya. Marka makhluuq lagu sifaynayo waa in la idaafeeyaa wey, waa in la idaafeeyaa wey, waa in la idaafeeyaa waaya. Marka waxay yidhahdeen marka ahlucilmigu, adduunyada marka la joogo Ilahay isaga ammaanta iska leh, wuxuu ku ammaanan yahayo Rabbi subxaanahu wa tacaala adduunyaha wuxuu kugu qabanayo iyuu ku mahadsan yahay. Aakhirada adduunka marka adduunyataa joogtid, wixii aakhiradaada Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku siinayo oo inuu khayrka iyo hanuunkan kuu keenay uu Ilaah ku ammaanan yahay. Aakhira haddii la tagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jannadiisa ku geeyey uu Ilahay ku ammaanan yahay. Waxay markiina culammadu walahu alxamdu fi الsamaawaat wahuwa Allahu laa ilaha illa hu lahu alxamdu fi اluulى waalaakhira. Aakhirana Ilahay ammaan buu leeyahay, adduunyadana Ilahay ammaan buu leeyahay. Adduunyada marka waxaad ku ammaani karta waxaa ka mid ihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ku badbaadiyo oo maal ku siiyo, alxamdu lilahi aladii wahaba lii Ismaaciil, wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaqa. Ilahay inuu Isxaaq iyo Ismaaciil siiyey buu Ilahay ku ammaanaya, soo maaha? Alxamdu lilah aladi najaana min alqowmi aalimiin. Aakhira haddii la tago oo Ilahay jannada ugu geeyo, alxamdu lilah aladi hadaana lihada wama kuna linahtadi lowla hadaana Allah, alxamdu lilah aladi sadaqana wacdahu. Aakhira marka walahu alxamdu fi luulaa walaakhira waaya. Alxamdu ammaan oo dhan lilah Allay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina caalamyaalka rabbigooda ahaa, allihii alraxmaani alraxiimi waa soo sheegnay, allihii alraxmaani alraxiimi, allihii marka alraxmaani alraxiimi. Fiiriya, rabbi waa sifatu lilaahi, rabbi mudaaf waa taqaan, caalam mudaaf ilayhi waa taqaanaa. Alraxmaani waa sifo kale wey, waa sifo labaad wey. Allihii alraxmaani naxariista badan ku sifaysnaa oo gaal iyo muslim khalaa'iqda camiimta adduunka intii la joogo, aakhirana muslimiinta khaas ku ah wey. Allihii alraxiimi naxariista badan ku sifaysnaa oo adduunka markii la joogo iyo aakhira haddii la tagaba muslimiinta ay khaas ku tahay arraxiimtu wey.
Maaliki, allihii maaliki yowmi ddiini, maalinta jazaha oo maalin yowm alxisaab. Addiin kelimadan la yidhaahdo, alxisaabna waa la yidhaahdaa, aljazana waa la yidhaahdaa. Oo waa maxay? Yowmaidin yuwafiihim Allahu diinahum alxaq, jazaaga iyo abaalmarkii cadliga ku dhisnaa maalintaabaa laydin siin wey, Ilah idin oofinaya. Wamaa adraaka maa yowmu ddiini, uma maa adraaka maa yowmu ddiin, yowma laa tamliku yowm alxisaab weeye. Marka waxaad leedahay malikina waa soo aroortay qira'ahi, maliki yowmi ddiini, maalinta abaalmarinta maalinteeda ama xisaabta laysxisaabi doono maalinteeda oo maalinta qiyaamaha ahi, Allaha boqorka ka ah weeye. Boqorkaas ayaan ammaanayaa. Waa sifa waxa weeyaan afraad waaya. Maliki yowmi ddiini waa boqor haddaa tiraa malik, maalikina allihii asagu iska lahaa. Marka Ilaahay meligna waaya, boqor oo ku tusinaya haddana Ilaahay lahu alamru, inuu amarka asagu leeyahay, ku amri karo, waxna kaa reebi karo. Alaa lahu alkhalqu waalamru, sida Rabbi asagu kuu abuuray baa boqortinimadiisuna kugu soconaysaa, awaamirtiisu kugu soconaysaa wey adduunka marka la joogo. Aakhirada marka la tagana siduu boqor yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, wax u ziyaada ma jiraan as Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin waa maxay? Dadkii kibirka badnaa adduunka marka la joogay oo Ilaahay isku taagi jiray baa aakhira iyagoo edab iyo khayaar la imaanaya oo edab leh. Oo nimankii kibray oo Fircoon oo kamid ah adduunka marka la joogo, niman ba waxay u maraysaa inay leeyihiin ana rabbukum alaclaa baa qole ma u taagan tahay. Qole waxay u taagan tahayo maa calimtu lakum min ilaahin gayri, ya ayuha almala, maa calimtu lakum min ilaahin gayri, ana rabbukum alaclaa. Oo haddii la yidhaha war Ilaahay ma tihidna, lain ittakhadta ilaahan gayri laajcalanaka min almasjuuniin buu leeyahay, waa ku handadayaa. Dadkii adduunkan kibirka badnaa oo Rabbi adduunka isku taagayey maalintaa iskuma taagi karaan wey. Ayna aljabbaaruun, ayna almutakabiruun, aw dad kibirka badnaa. Liman ilmulku lyowm, bal maanta yaa iskale boqortinimada, yaa maanta iska leh, yaa igu haysta? Lilaahi alwaaxid alqahaar baa iskale wey, laguma haysto. Marka waxay dhahen culummadu, Rabbi adduunka boqor buu ka yahay, maaligna waa ka yahay, laakiin waxa hadda loogu khaas yeelay qiyaamaha waxa weeye dadkii adduunka isku taagi jiroo kibrayo maalintaasi waxa weye wacanat ilwujuuh lilxayi alqayuum wey. Maalintaa dadka waxa weeyaan Ilahay u khushuucsan yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacala wax khilaafi karaa ma jira maalintaas. Marka waa maxay maaliki yowmi ddiini? Yowm alxisaab wey, xisaabta maalinteeda oo qiyaamaha ah ama abaalmarinta maalinteeda Allah asagu iska lahaa weeye. Allahaas baan ammaanayaa ama mahado dhan iskale wey. Iyaaka keliga un baan Rabbiyow nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciinu. Marka waxay ku fiican tahay, raalli ahaado, waxa weeye waa dheereeyey. Marka maalmaha kan wax ma akrin, marka wixii baa iga kala daadaasmaya. Marka bal horta caawa halkaan ku joojiyo. Lamyaalkan wixii Rabbi ka soo hor dhan wey makhluuqaadka ahi, allihii rabbigooda ahaa asagoo abuuray, tarbiyeynayey subxaanahu wa tacaala, islaaxinayey, allihii Arraxmaani Arraxiimi, allihii Arraxmaan naxariista badan ku sifaysnaa oo adduunkan gaale muslim camimaysay, aakhirana muslimiinta, aakhirana waxaa muslimiinta khaas u ahayd weeye. Allihii Arraxiimi naxariista badan ku sifaysnaa weeye oo adduunyada inta la joogana muslimiinta khaas ku tahay, aakhira haddii la tagana muslimiintay khaas ku tahay. Marka fiiriya, Arraxmaan Arraxiim labadaasiba aakhira haddii la tago muslimiinta iskale. Alla maxay naxariis kulmaya! Allahuma ijcalna min haulaai rabbi. Adduunka inta la joogana waxa weeyaan qaybteeday ku leeyihiin wey. Allihii maaliki yowmi ddiini, xisaabta maalinteeda allihii ma iska lahaa isagu, ama maliki yowmi ddiini, xisaabta ama jazaha iyo abaalmarinta maalinteeda oo qiyaamaha allihii isagu boqorka ka ahaa weeye, oo cid maalintaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta isku taagi kartaa ma jirta wey. Sidaa darteed baa maalintaas loogu khaas yeelay, wailaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaliki yowmi ddiin sida u yahay uu maaliki dunyaan u yahay subxaanahu wa tacaala, maliki yowmi ddiin sida u yahana malik addunya u yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala wey. Marka bal intaas baan ku khatimayaa. Hada wasala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed. Waa makiya. Sidaa darteed qowlka raajixahi waxaa weeye suuraddan Faatixadu inay tahay suura makiya.